Sorry, waxa dhacay ma aqaani, ma netkaa go'ay? I don't know. Isagoo anagoo live ka baxay la is arkay. Maxay ahayd? Waxa waaye, famaa qaadara majlisahu ilaa bacda an qasamahu fiihim. Yani majliskiisa kama bixin Salama binu Qays Alashjaci, isla markii wuu qeybiyey wax alla wixii markaas oo gacantiisa ku jiray iyo jubbadii iyo wixii oo gacanta ku hayay oo dhan wuu qeybiyey, wuu bixiyey. Yani mataqaanaa saas ayaana loo baahan yahay, saas ayaa loo baahan yahay in yani mataqaanaa qof kasto xaqa uu leeyahay inuu qofka kale ogaado waaye. Ninka madaxga ah inuu ogaado ciidankiisa ama dadkiisa xaqa uu ku leeyahay, xaqa ay ku leeyihiin inuu ogaado, iyagana xaqa oo macnaha isaga uu ku leeyahay inay ogaadaan. Qof kasta xaqa uu ku leeyahay inuu ogaado, qof kasta qadarinta iyo mataqaanaa wanaagga yani way fiican tahay. Haddii madaxdeennii annaga ay ahaan lahaayeen dad oo mataqaanaa ka warhayo, dad oo xuquuqda macnaha ay ku leeyihiin shacabka xuquuqda ay leeyihiin ay og yihiin, xuquuqda ee mataqaanaa ciidanka xuquuqda ay leeyihiin ay og yihiin, mataqaanaa wax halaabi lahaa ma lahayn. Wax walba qof kastaba xuquuqdiisa sidii uu rabay oo u qaadan lahaa, yani wax halaabi lahaa ma lahaan lahayn. Mataqaanaa hooshana macnaha si fiican ayay u socon lahayd. Laakiin inta hadda lees dabamarinayo, wax lees dabamarinayo, inta oo mataqaanaa musuq maasuq iyo waxaan loo joogin iyo tuugnimo ay ka dhex jirto, wax hagaagayo haba yaraatee ama noo hagaagayo ma jiro. Haddii qof kasta oo hooshii loo diray oo isku xilqaamo oo hooshii loo diray sidii la rabi oo u qabto, yani mataqaanaa dowladnimadeenii waxay gaari lahayd intay ka badato wadankeena gudihiisa, intay ka badato waxay gaari lahayd caalamka intiisii kale ayay gaari lahayd. Ammaanta hadda macnaha inta yaroo hadda aan helnay, ammaanta aan ku helnay, yani ammaan ka badan ayaan heli lahayn. Hadda waqtilxaadirkan waqti lees qabqabsado lama joogo, waqti mataqaanaa lees burbursado ma la joogo, waqti hadda macnaha waxa waaye cadowgeenii ay heegan u yihiin hadda iyo jeer in ay mataqaanaa kheyraadkeenii iyo macnaha iyo annaga yani nolosheenii laga xun yahay ayaa la joogaa. Sidii mataqaanaa nalagu dhici lahaa, nalagu maarkin oo dibna loogu dhigi lahaa ayaa macnaha loo baahan yahay. Waxaana loo quuri la'yahay kisti yar oo isku duubnaanshaha annaga aan muujinay, kisti yaroo mataqaa kisti yaroo wadanka dhexdiisa aan ku kulmeyno oo aan macnaha wanaagga raadinayno, walaaltinimada aan raadinayno, intaas yar ayaa macnaha naloo quuri la'yahay. Yaa reet hadday ogaan lahaayeen madaxdeena, ay ogaan lahaayeen sababta annaga mataqaanaa macnaha dhibaatadan iyo waxyaabahan oo dhan naloo geysanayo, hadday ogaan lahaayeen inay way ficnaan lahayn oo macnaha laysku tanaasulo way fiican tahay. Laakiin in oo mataqaanaa inay lees xagxagto oo macnaha lees rafaadiyo waqtilxaadirkan, shacabka wuxuu u baahan yahay dowlad. Dowlad xumo yacni ayaa ka wanaag badan in dowlad la'aan la joogo. Dowlad xun oon faa'iido lahayn oo adiga aan nafcigeeda kusoo gaaraynin ayaa kaaga fiican inaad dowlad la'aan aad seexatid. Maanta waqtilxaadirkan waxaa fiicneed inaa mataqaanaa shacabka loo turo, inaa wadanka loo turo, inaa mataqaanaa la fiiriyo dhibaatooyinka. Waa ogtihiin hadda musiibadaha wadanka inay sii bateen, ay sii kordheen. Musiibadahaas sii kordhayo waxaa hoos socda mataqaanaa cadowga, yani waxa ay maleegayaan iyo dhibaatada ay sameynayaan ayaa hoos socota. Marka shacabka waqtigii loo turi lahaa ayaa la joogaa, waqtigii la garab istaagi lahaa ayaa la joogaa, waqtigii la isqabqabsanayo lama joogo. In macnaha si ciyaal camal loo dhaqmo, in oo si mataqaanaa loo dhaqmo mataqaanaa ciyaalka xaafadda oo kale, oo macnaha sidii ciyaal oo dugsiga oo macalinka ka tagay, mataqaanaa oo macalinkii banaanka iska aaday dugsiga oo isaga dhex ciyaaraya oo kale, in oo dad mas-uul, dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah, yani mataqaanaa loox isku turtuuraan, mataqaanaa microphone isku turtuuraan, oo dad waaweyn waayo oo mas-uul ah, ummad dhan soo dirsatay waayo. Macnaha yacni wax laga yaxyaxa waaye, wax mataqaanaa oo la fiiri kara ma ahan. Yacni dad dhan oo masiir idinka sugaayo, masiirkooda idinka sugaayo oo fadhiyo, mataqaanaa in oo mataqaanaa wadna kurkur ku jiro hadeertaan 4ta sano kala soo socoto, yacni sidee ahaan doontaan, yacni sidee macnaha lagu noolaan doonaa, sidee ahaan doontaa, iyo dadka murgayaan oo hadda la rabay in oo macnaha qaabkii ugu samata bixi lahaayeen loo raadin lahaay, in oo mataqaanaa mandiil laysku turtuuro iyo waxaan loo joogin laysku turtuuro oo lays qabyaaladeeyo, yani wax noo fiican ma ahan.
Yacni mataqaanaa ina Ilaahay ummaddan looga cabsado, wadanka Ilaahay looga cabsado, wax fiican waaye. Qisadeeni caawa annaga aan ka sheekeynayni wuxuu ahaa Salama bin Qays al Ashjici. Ninkan dembi oo galay ma lahan. Wuxuu sameeyey jeceel oo Sayidina Cumar ama madaxweynihiisa oo jecel oo mataqaanaa aada u qurux badan si uu hadiye ahaan ugu siiyo. Wuxuu kala kulmayna waa ujeediin oo canaan ah. Taas waxa waaye waxay ku tusaysaa cadaaladda ayay ku tusaysaa iyo wanaagga maamul, waa maamul wanaagga ayay ku tusaysaa. Taasna macnaha waxa loo baahan yahay waaye in laysqadariyo, in oo mataqaanaa yani mataqaanaa waxaan ummad waaye. Hadda markii oo shacabka ay maqlaan Sayidina Cumar ayaa jubbad haddii ahaa loogu keenay, jubbadiina wuu diiday, dadkii xaqa u lahaayeen haloo qeybiyo ayuu dhahay. Ma xumaanayaan oo ma nacayaan Sayidina Cumar? Ma nacayaan? Maya, way sii jeclaanayaan. Waa tan hadda jeceelka markaas la jeclaayay ilaa iyo hadeertaan anaga qalbigeena uu ku dhex jiro aan jecelnahay. Wuxuu asaga kasbaday waaye, wuxuu asaga samaystay waaye. Maantana hadda marka haddii adiga mataqaanaa ummadaadii aa u turtid, ummadaadii aa macnaha u istaagtid, mas-uuliyadda adiga oo ku saaran oo xilka adiga ku saaran si wanaagsan aa u gudatid, oo adiga mataqaanaa shisheeye aan dabadhilif u noqonin, oo mataqaanaa dalkaagii iyo yani iyo dalkaaga aa u naxdid, oo macnaha aan dabadhilif noqonin, macnaheed waxa waaye oo wadankaaga aa usoo jeesatid, taariikhda ku xuseyso, waxaa ku noolaanaysaa quluubta dadka ee hadda jooga iyo dadka oo macnaha imaan doona, quluubtooda ayaa ku dhex noolaan doontaa, sida ay dadkii oo hore ee halgamayaashii ee macnaha dadkii markaas joogay qalbigoodii ee u hanteen, oo hadda ilaa iyo hadda waqtilxaadirkana aan xusno oo magacooda markaan soo qaadno aan waqti aan xusno u samaysanay, xataa aa ogtihiin, aa la socotiin. Marka sidaas oo kale haddaa rabtid inaad noqotid, waa inaad dalka daacad u noqotaa, waa inaad ummadaada daacad u noqotaa, waa in aa usoo istaagtaa ummaddan sidii lagu samata bixin lahaa, sidii wadankan lagu hagaajin lahaa. Markaasi ayaa adigana sharaf yeelanaya, ummadana sharaf yeelan doonta, dadkaagana sharaf yeelanayaan, dalkaagana sharaf yeelanaya, insha Allah tacaala. Saxaabigeena caawa Salama bin Qays al Ashjici wuxuu noo ahaay darsi aada u qiimo badan oo annaga aan qaadanay ayuu noo ahay. Insha Allah Ilaahay ha noogu dhigo. Waxaa haween dambe insha Allah tacaala min alaaminiina aan ka sheekeyn doonaa saxaabi aad iyo aad u qaali badan oo mataqaanaa nin caalim ah, ummaddan caalimkeeda ah, oo caalimiintii oo Cabdulaahi binu Cabaas oo kale, Zayd binu Thaabit oo kale, yacni ayuu markano ninkan uu noqday waa Mucaad binu Jabal. Haddaa aragteen axaadiista rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wa can Mucaad binu Jabalin radia allahu canhu, taf iyo macnaha buux waaye, aad ay u fara badan yihiin axaadiista rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo kasoo xigtay, aad ay u fara badan yihiin. Ninkan ujeedid waa nin caalim ah, Mucaad binu Jabal, waa insha Allah tacaala waa nin ansaara ah oo ansaari ah ee reer Madiine ah. Insha Allah tacaala habeen dambe ayaan ku qatimi doonaa, qatimkeenii ayuu noo noqon doonaa ee suwar min xayaat asaxaab. Insha Allah tacaala wixii ka dambeeya waxa waaye waa akhrin doonaa. Habeen hore iyo adiga muddada idinka maqnaa, yani waa iska maqnaale maahayna idinkaa idin maqnaa. Waxaan akhriyey dhowr mataqaanaa saxaabiyaad oo ka mid yihiin dhowr saxaabiyaad oo iyadana suwar ahaan oo ani idin dhahay waa idin akhrinaya. Badankooda suwar min xayaat saxaabay ku jireen, waaba soo qaadanayba, badankooda waa soo qaadanay. Umu Salama iyo aa ku jireen, Safiya bintu Cabdilmutalib iyo yani dad badanaa ku jireen, waa soo aragnay. Marka iyaga horta aaday u kooban yihiin, dhowr iyo toban camal le waaye. Adiga lix miya camal waxayba ku jiraan suwar min xayaat asaxaaba ayay ku jiraan. Marka wax yar yar ayaa ku jiro kutubka. Kulley waa soo qaadan doonaa, inta ku jirto ayaan soo marmarinaynaa, aan kasoo babaxsanaynaa. Intaan hore usoo qaadanay hore usoo qaadanay, intii kalena waa kasoo babaxsan doonaa, waa qaadan doonaa iyagana insha Allah tacaala hadduu Ilaahay dhaho. Warkii idinku badinin. Hada wama kana min qata'in fa minii, wixii oo qalad oo dhacay aniga xaggeeday ahaayeen, wixii oo mataqaanaa oo ani ansaxay oo wanaag ahna waxa waaye Ilaahay waxna waafajiyo waaye. Insha Allah tacaala habeen dambe waa inuu habeen dambe iyo Mucaad binu Jabal aan akhrin doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin inta oo share ku qabatay, inta like dhahday, inta commentiga reebtay, dhammaantiina waxa waaye aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sidaa kheyrka u jeceshihiin. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.